Shacabka ku nool qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato dhulboob ka taagan degmadaasi. Maxamed Xuseen Daacad ayaa mar kale ka warramaya.
Xaafadda ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta banaanbax xabashaa ka dhigay qaar ka mid ah dadka degan inta u dhexaysa xerooyinka tababarka ee Turkiga iyo sidoo kale xerada tababarka ciidanka ee Jaziira, waxaana dadka ay ka cabanayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dadkaasi barakicin ku haya. Qaar ka mid ah dadkii maanta banaanbaxa ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in dadkaas wax laga qabto.
Dhul warqada lahow isiiya, dhulkan warqadihiisiyaan heesdhaa. Maxamed Siyaad Barraa isii. Alxamdulilaahi, anigu laaji ma ihi, muslim qaalis ahaan aha. Askartu dadkan kiciha iyo kaa igu soo degay. Masaakiinta in la kacsana xaq ma aha. Islaamnima hadday jirto oo muslim xalaala aan nahay, oon isku dad nahay, oon isku jismi nahay, hanala ka dhacsha dadkaas, hanala ka dhacsho.
Dukumentiyadii oo gacanta lagu hayo, dood dheer ka bacdi waxaa dalabaad soo keenay dawladda oo ciidan wadata iyo cabdibilayaal oo dhulkaa ku soo weerartay. Saacaddii ay yimaadeen oo ay ku soo xaadireen ayaan u imaannay. Markaan caddaynay dukumentiyaalkayga iyo hantidaydii, dad gaaraya 960 qofood oo hantidaa iska lahaa waxay guddi u saarteen 9 nin. Sagaalkaa nin oo guddigaah waxay la kulmeen wasiirkii gaashaandhigga, waxay la kulmeen barasaabkii gobolka Banaadir oo Taabad, waxay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka hadda wasiirkii oo markaa wasiirka gaashaandhigga ahaa. Waraaqaha xabad xabad baan u bixin doonaa markaan hadalka gunaanidka ka dhammeeyo. Marka waxaan caddaynayaa oo la isla soo qaaday dhulkiinna markii dukumentiyadii la xaqiijiyey gobolka Banaadir lagu xaadiriyey in laykugu beddeli doono dhul u dhigma ama aan dhulkiinna xal loo heli doono.
Injineer Maxamed Cabdi Taako oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir iyo sidoo kale Xaaji Daahir Imaam oo ka mid ah waxgaradkii ka hadlay banaanbaxa dadkan ay dhigeen ayaa waxay madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in dadkan dhibaatada haysa wax laga qabto.
Dad masaakiin ah oo wada tacbaansan oo qaar jajaban yaho, madaafiic jajabisay, oo qaar indhala yihiin oo qaarba nuuc yihiin, ee laleeyahay waa la idin xaaqiyo, waa la idin kicinaya, dhulkiinnana dowladdaa qaadanaysa. Ha qaadato dowladde, milatarigaa la siinhayaa baa la yidhi. Milatarigu xeryuu lahaan jiray, Dayniilay ku yaallaan, Ood weynay ku yaallaan.
Waa masaakiina, xoolaha ayagaa iskale, waa milkidoodii, waa abkaab. Intaasana boqolaal sanay deganayn. Dukumiinti dowladdii Maxamed Siyaad Barre heestaan, yacni koobi maahan, xawaase waa la yidhi maahan, wakiil maahan, nin walba shakhsiyaddiisa u heestaa. Yacni adigaa imaan kara, indhahaagaad ku arki kartaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.